Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta daafuray wejigii koowaad ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo ay muddo dheer soo waday Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Munaasabadda mashruucan oo lagu qabtay deegaanka Geedeeble, waqooyiga Hargeysa, oo ay madaxweynaha kala qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, madaxda Wakaaladda Biyaha Hargeysa, safiiro iyo diblomaasiyiin ka socda dowladaha Somaliland saaxiibka la, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale, ayaa laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo dadaalka Wakaaladda Biyaha Hargeysa gelisay sidii uu mashruucani u noqon lahaa mid guulaysta. Ugu horreyn, maareeyaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo madashaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u sharaxay dadaalka iyo nafurnimada ay wakaalad ahaan geliyeen sidii uu mashruucani u guulaysan lahaa.
Maanta runtii waa maalin weyn inuu Alla qadaray inakoo halkan isugu nimaadno, madaxweynuhuna runtii xadhigga uu ka jarayo mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee bulsho ahaan iyo ummad ahaanba runtii ku yimid hindisaheenna, tacabkeenna gelinay, saaxiibadeenna ay nagala qayb qaateen, isagoo guul ku dhammaaday. Biyaha maanta aynu Hargeysa leenahay waynu geynaynaa maxay yihiin? Xaqiiqdii Hargeysa markii hore waxaanu soo saari jirnay kamuu badnayn 6500 oo mitir cubic. Waxaan aaminsanay 9000 oo mitir cubic inaan soo saarno, laakiin systemkaa saacadihiisu dhamaystirayay markii lagu eegay uu dhaafi waayay 5500 ilaa 6500. Maanta waxaynu geynaynaa waa biyo kor u dhaafaya 17,500 amba almost 18,000 oo mitir cubic. Haddii aan idhaahno per person, calaa qof, 35 litir haddii aynu nidhaahno, waxa weeyaan 500,000 oo qof biyahood. Markaa qorshuhu wuxuu noqonayaa, maadaama ay biyahani caafimaadkooda iyo tayadooduba sarayso, in xoogga lagu saaro sidii biyaha loo hubin lahaa in cabitaanka loo isticmaalo. Waxaynu ogsoonahay mashruucii hore dowladda China hirgelisay dhowr iyo toddobaatankii, maanta waa 50-meeyo sano. Maanta daahaynu soo laabanaa mashruucaasi halkaasuu ku xidhmay. Waxaynu u guuri doonaa systemka kale eenu inaku ummad ahaan hirgelinay oo ah systemka cusub ee Hargeysa. Markaynu leenahay mashruuca wejigii koowaad baa dhammaaday, waa mashruucii magaalada biyaha keenayay baa dhammaaday. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u hurtay mashruucan oo wasaaradda maaliyaddu ka wakiil tahay lacag ka badan $3 milyan, oo marka la xisaabay wixii lacaga, marka in-kind contribution la yidhaahdo, qalabkeenna iyo dadkeenna ka shaqaynayeyna, runtii intaa way ka badanaysaa.
Geestoodayagana waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, waxaanay yidhaahdeen:
Madaxweyne, waa maalin weyn, waa maalin aanaan qarsan karayn farxadda. Hargeysa in badan bay sugtay inay biyo nadiifa hesho. Waxaana runtii shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maareeyahoodaba aan ugu hambalyeynaynaa inay sameeyeen adkaysi iyo samir fara badan oo markaa munaasabadan qiimaha badan ee taariikhda ah ee mashruuc 50 sano ka hor la sameeyey lagu bedelayo oo system casri ah oo biyaha inoo fudayd inay Hargeysa si dhib yar ku gaadhaan lagu bedelo. Waxaa iyana farxada, madaxweyne, in 500,000 oo qof oo reer Hargeysi ay biyo heli doonaan. Waxaan rajaynayaa shantaa boqol ee kun ee qof ee accesska u heli doona biyaha inay waanada iyo dardaaranka iyo fariinta halkan laga daray ee ah in biyaha cabitaan un loo isticmaalo inay ilaaliyaan oo ay mas-uuliyadda isa saaraan.
It's very good to witness the accomplishment today, together with the people, to enjoy the joy of the water. And it's the accomplishment under the leadership of the government, especially Mr. President Bihi. Taiwan was part of it. Last year, we initiated the drilling of the borehole that suggested by the Hargeisa Water Agency.
Annagu wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba haddaanu nahay bahda biyaha, annagu farxad aad iyo aad iyo aad u dheeraada baanu maanta faraxsannahay. Wakaaladda biyaha guud ahaan ee Hargeysana waa si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Sharaftaa iyo quruxdaa iyo dhulka aynu soo marray wada cusub ma aha oo qura ay lacag gashay, waxaa galay maskax, waxaa galay tacab dad, shaqooyin culus baa la qabtay. Gunaanadkeediina waxay noqotay farxadda iyo quruxda maanta aynu isugu wada nimi oo dhammaanteen sharaf inoo wada ah. 3, 6,000 oo mitir cubic biyuhu.
Iminkana maalin inoo sheegay inay Hargeysa gaari jireen 18,000 ay gaarayaan, waa saa aragtaan, waa saddex laab. Biyaha guud ahaan dalka xukuumaddani xoog weyn bay saartay. Madaxweynuhu priority number one buu ka dhigay, dhammaan hay-adaha dowladdana uu ku wada amray. Waxaanaan rajeynayaa insha Allahu sanawaadka soo socda in biyo badan dad badani ay gaari doonaan. 10kii sane u dambeeyey ama 11kii sane u dambeeyey ee weliba waa intii xisbiga Kulmiya uu talada hayo, waa wada garanaysaan, ceelasha dalka ku kordhay waa 500 oo ceel oo dhaadheer baa dalka ku kordhay. Dalkana waxaa ka jira ceelal iminka 570, 580. 90% in ku dhow baa ceelasha kordheen 10-kaa sannadood, ceelasha dhaadheer ee dalku.
Runtii waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu soo gaarnay albaab laga dhaqaaqi karayo. Biyo ku filan 100% maynaan keenin, laakiin dadaalkii ugu badnaa baa la sameeyey. Weliba qalabka iyo sida horumarka ah ee loo gaadhsiiyey u malayn maayo waddamada Africa in badan inaanan lahayn baan u malaynayaa. Inaad ogtihiin mooyaane, dhammaan ceelasha 21-kee maanta laga shaqaysiiyey dhammaantoodba biyaha ay soo tuuraan xaddiguu yahay, meesha uu ku dhacayo, dhaqaaqa uu dhaqaaqayu tegayo magaalada Hargeysa, waxa weeyaan xubin xubin, jambar jambar baa loola socdaa. Fiber interneta ku xidhan, halkana laga kontaroolaa iyo xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Meesha ciladowday toos baa loo arkayaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa ka jeediyey madasha ayaa ugu horreyn horumar weyn oo la gaadhay ku tilmaamay in mashruucani maanta soo gebagaboobo, waxaana uu xusay in wax kasta oo lagu dadaala uu keenayo maxsuul guulaysta oo ujeeddadii laga lahaa laga gaadho.
Waxaan hambalyaynayaa marka hore intii ka qayb gashay Somaliland iyo ajnabiga ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucani hirgalo oo muddo 7 sane ah socday. Muddadaa uu socday dhibaatooyinka uu hakanayay waxa u badnaa dhinaca qandaraasyada. Shirkadaha soo xayeysiista tartan baa la geliyaa, lacag malaayiin ay qandaraas ku qaataan, meel dhexa istaaga oo inta badan maba yeeshaan karti ay ku shaqaynayeen. Marka la dabca in laga xisaabtamana hawlo kalea soo baxa oo shirkadahaas waxay soo kiciyaan ole odayaal leh, aqoon-yahan leh oo ay u dhigayaan hawshayda way socotaay, waa la xumeynaya. Khilaafkaas badan oo dhibtiisa iyo wakhtigiisa cunay, waxaan xusuusinayaa hay-adaha dowladda oo dhan, hadduu qandaraasku yahay mid dibadda lagu bixiyo ajnabi ah iyo hadduu yahay gudahaba, in hay-addaale hawshaasi ay la xisaabtanto waktiga, dhaqaalaha iyo tayadii qandaraaskaa lagu bixiyey. Dabeete awooddaasi haddii ay ka murmaan, dowlad ahaan waynu leenahay inaynu ka joojinno. Tusaalena kuwii ugu weerarada waaweynaa ee qandaraasyada ka qaatay ayaa halkan laga joojiyey mashruuca markay furi waayeen. Marka waxaan farayaa hay-ad kasta oo lacag qaranku leeyahay ama loogu deeqay qandaraas gelisaa inay si fiican u daba gasho si ay hawsha noogu socoto oo muddada intaa leeg aana naga lumin iyo weliba dhaqaale. Laba, sidii dadkii hore iga horreeyay ay sheegeen, waxaan u soo jeedinayaa Somaliland biyo ku filan dadkeeda way u qaban kartaa, 80% waynu qaban karnaa biyo nagu filan. Taana inaynu u soo jeedsanno oo qofka guri dhisanaya majaroorkiisa qabto oo qofkii adduun hayan karayaa uu biyo qodo oo ay noqoto arrin qaran oo loo soo jeedo inaynu biyolaantaa kaga baxno gacmaheena waynu karaynaaye ayaana iyana halkan ka gudbinayaa. Hargeysa inay ka socdaan laba dhaamo waaweyn oo Maroodijeexa oo mid walba ay ku baxayso in ka badan $1 malyuun, oo mid waxaa laga qodayaa Dacarburuq Maroodijeexa, waayo Dacarburuq doox baa mara, qaraar buu noqday, hareeraheedaa la baadhay, biyo waa fogaadeen, way adkaadeen. Waxay u noqotay yaab in la yidhaha Dacarburuq waa biyo laga laayana waa raadiye, waa dhab. Waxay kaliftay In la sahmiyo meel dhaam xoogo laga qabto. Waxaa la mida jiidda bariga Hargeysa ee degmada Sabawanaag oo ceelasheedu aada u dhaadheer yihiin, hadday dhaadheer yihiin ay yihiin biyo shaalowga oo markuu jilaalku dheeraado aan dadku wada gaarin. Labadaas hadda qandaraaskii way bixiyeen baan filayaa qolada wasaaraddu, laakiin lacagtoodu waa haya. Dhaamka kale waa kaa kala gooye, sahankeedu waa lagu jiraa, waxaananu xooggeeda saari doonaa inay bixiyaan maalqabeen reer Hargeysi saan iminka qorshaha wado intay ku baxayso. Waxaan aaminsanahay gobol kasta ganacsatada, tujaarta iyo qof kasta hadduu isxilqaamo inaynu u qaban karno gobol kasta biyo dadkiisa jiilaalka ka saara, waana sida kuwaynu ku badbaadi karno. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka qayb qaatay mashruucan oo fara badan. Waxaan ammaan soo jeedinayaa wasaaradda biyaha, injineeradoodii, hawlwadeenkoodii oo waayo arag iyo hogaamin la dul joogay wakaaladda biyaha.
Maxamed Cali Aadan, Telefishinka Star, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.